Waxaan rabaa talo yar oo waxtara inaan waalidka siiyo, oo micnaheedu ay tahay in aysan ilmahooda dhaawicin ama aynan damage u geysan ayaga oo aysan ka warqabin. Waxaa dhacda adiga oo raba cunmahaaga mid ka mida inaad kor u qaaddo, inaad inta kale aad dhulka la dhacdo. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku siiyey wiil ama gabar ama iskuulka ku fiican ama Qur-aanka ku fiican, laakiin kuwa kale aysan ku fiicnayn. Dadka hortiisana inaad ku dhahdo, "Wiilkaygu waa hebel, waxaasi waxaasi waxaasuu ku fiican yahay," laakiin marnaba aadan u fiirsan ama aadan tixgelinin kuwa kale ee aad dhashay waxa ay ku fiican yihiin. Waxa ugu fiican ee waalidku uu samayn karo in uu fahmo Ilaahay subxaana wa tacaala, sida Soomaalida ay dhahda, farahaas ma simin, awlaadana ma simin. Cunug waliba Ilaahay wuxuu siiyey talent iyo gift iyo abilities iyo wuxuu ku fiican yahay. Wax uu ku fiican yahay cunug walba Alla siiyey. As a waalid markaad u tahay, waxa adiga aad u rabto inuu cunugaagu sameeyo waxaa laga yaabaa inaysan ayagu samaynin. Sida aniga kula hadlaayo ugu dhacday intaad ciyaalkaaga ama Sacuudiga u dirto ama aad rabto inay diinta bartaan, inuu cunugaagu ku dhihi karo, "Hadda aabba, aniga diyaar umihi." Muhiimadda maaha cunugaaga noloshiisa inaad adigu kontroolsho maadaama aad dhashay, asaga ayaa noloshiisa iska leh, laakiin waa in aad ku kaalmaysaa cunugaaga. Waxaana kuu sheegayaa saddex waxyaalood oo cunugaaga noloshiisa loogu kaalmeeyo, mid kasta oo ka midana kor loogu qaado. Number one, cunugaaga dantiisa kala hadal. Kadaa danta inka wada dhaxaysa, kadaa danta adiga aad leedahay. Number two, la qorshee maadaama isaga ay dantiisa tahay. Number three, ha ku helo result ama wax uu taaban karo asaga dantiisa.